Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa uu ahaa nin oday ah oo culumo ah oo ahludiin ah. Waxa uu aad iyo aad u jeclaa diinta. Waxaa laakiin uu ku dhibanaa ilmihiisa, saddex wiil oo dhalay. Waxay ahaayeen niman dhibka iyo mushkilada aysan ka dhammaan, buuqoodana oo taagan yahay. Odaygii oo fakarayo ayaa waxa uu ogaaday dhibka ilmihiisaas inuu yahay Qur'aanka. Kitaabkii oo mid kasta la siiyey meel wanaagsan ayuu dhigay, waana uu dhunkadaa, waana uu nadiifiyaa, laakiin mid akhriya ma lahan. Odaygii ayaa maalinka saddexdiisi wiil isugu wacay. Waxa uu yidhaahday, "Wiilashaydii, ma iidan maqal miyaa qisadii ninkii reerkiisa ka safray?" Ninkaas waxa uu lahaa saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar iyo xaaskii. Waxa uu aaday magaalo aad iyo aad u fog. Waxa uu u soo diray waraaq markuu muddo maqnaa. Ilmihii waraaqdii ayaa soo gaartay. Waraaqdii ay soo qaadeen mana aysan furin, oo aabbaa soo diray intay dhaheen oo ay nadiifiyeen oo dhunkadeen ayay meel qurux badan ku xaraysteen. Sidaas ayuu odayga ilmihiisa waraaqa ugu soo diri jiray. Waraaqahaasna ma aysan furi jirin ilmaha, meel ayay dhigi jireen. Odaygii ayaa waagii dambe soo noqday. Wuxuu u imaaday reerkiisii oo hal wiil ka joogo. Odaygii oo la yaaban ayaa wuxuu yidhaahday, "Aaway reerkii? Aaway hooyo?" Wiilkiina wuxuu yidhaahday, "Hooyo waa ay xanuunsatay, waxaan qarash isbitaal ku geyna waan weynay, waan ay xijaabatay, hadda meelan kaala xiriirna waan weynay." Odaygii ayaa waxa uu yidhaahday, "Soo waraaqdii koowaad aan idiin soo diray miidan akhrin miyaa? Miidan furin miyaa? Lacag aad iyo aad u fara badan ayaa ku jirtay, adreeskaygana waa uu ku jiray." Wiilkiina wuxuu yidhahday, "Maanan furin aabbo, oo meel ayaan dhignay." Haddana wuxuu yidhaahday wiilkii odaygii, "Aaway walaalka?" Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Walaalkayga xabsi ayuu galay markuu broblem iyo dhib badan oo la kulmay." Odaygii ayaa waxa uu yidhaahday, "Oo waraaqdii labaad aan idiin soo diray maydan furin miyaa? Sootaan ugu soo qoray inuu aniga ii imaado oon lacag ugu soo baxata aan u soo diray." Laakiin wiilkii waxa uu yidhaahday, "Aabbo, ma inan furin waraaqdaas." Haddana wuxuu yidhahday odaygii, "Aaway walaasha?" Wiilkiina waxa uu ku jawaabay, "Walaashaydii hebel ayaa guursaday, nin xun ayuu ku noqday, dhibaato badan ayuu kala kulmay." Odaygii ayaa yidhaahday, "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waraaqdaydii kale ma idan furin miyaa? Sootaa ninkaas idinkaga degay inuu nin xun yahay, qoys xun ka soo jeedo, dhibaato badan yahay, ay bannaanka ka marto." Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Aabba, annaga wixii waraaqa aa noo soo diri jirtay midna ma aynan furin, meel wanaagsan ayaan dhignay, annagoo si fiican u sharaxnay, waana dhunkan jirnay maalin walba." Odaygii ayaa yidhaahday, "Wiilashaydiyo, waxaan idinkaga jeedaa dhibkaas reerka qabsaday in uu idinkana maanta idin haysto ayaan idinka arkaa, oo wixii ay sameeyeen oo kale ayaad samaynaysiin. Kitaabkii meel wanaagsan waa dhigteen, laakiin waa dayacdeen oo ma akhrinaysiin, oo intifaac ku jirana ku intifaacaysiin, laakiin waa dhunkanaysiin subax walba, meel sarena waa saarteen. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxa uu yidhahda, "Carruurtaydii, kitaabkan oo barakaysan ayaan idinkuu soo dejiyey ee raaca. Qof loo hoydaa oo la baryaa ee mushkilada fayda waa Allah. Idinkana Allah ayaad ka jeesateen, markaasaad maalinba maalinta ka dambayso mushkilo ayaad sii galaysiin. Markaa mid ka baxdiin, mid kale ayaa lugaha la sii galaysiin. Meeshii aa uga badbaadi laheedeenna waa kitaabka. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey in aan raacno oon ku dhaqanno. Waa fariin Ilaahay noo soo diray. Keliya xaquma lahan inaan intaan meel sare saarno ee aan dhundhunkano, ee waxa uu u baahan yahay in aan akhrino oo wuxuu Ilaahayna leeyahayna aan qaadanno.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.